الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 146aad oo inooga bilaabmanaya aayadda 77 ee suuratu Taaha. Qaala Allahu tacaala: walawallaahi qad xaqiiqi awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, la dheelmo, bicibaadii, addoommahayga la dheelmaan u waxyoonnay. Fadrib, yeel, lahum, iyaga waxaad u yeeshaa, dariiqan, waddo, dariiqaasoo filbaxri, badda dhexdeeda ahaaday, dariiqaasoo yabasan, yaabisan, qalalan, laa takhaafu, xaale aanad cabsanaynin, darakan ay idraakan, haleel iyo in laydin soo gaadho, walaa takhshaa, iyo xaale aanad ka baqaynin, gharaqan, inaad qarqoontaan ood biyaha dhexdooda markaa aad ku maashootaan oo ku hafataan. Fa atbacahum, wuu raacsiiyey iyagii, Fircawnu, Fircoon wuxuu raacsiiyey, bijunuudihi, maca junuudihi, junuuddiisii isagoo lala qabo. Faqashiyahum, waxaa markaa iyagii daboolay. Fa atbaca, wuu raacay, wuu raacsiiyey, hum iyaga Fircawnu, bijunuudihi, maca junuudihi wuu raacsiiyey. Faqashiya, markaa waxaa daboolay, hum ayaga, min alyami, badda xaggeeda, maa ay ladii, midkii, khashiyahum daboolay baa markaa ka daboolay. Wa adalla, wuu lumiyey, Fircawnu, Fircawn, qowmahu, qowmkiisii ayuu markaa uu lumiyey. Wamaa hadaa, manuu markaa hanuunin, ay wamaa hadaahum, kumuu hanuunin iyagii, ila diini. Amba wamaa hadaa ay wamahtadaa huwa, isaga oo Fircawn ihi mid hanuunay markaa muu noqon. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Halka markaa aayaadkan waxaa Allah ku tilmaamayaa oo uu ka warramayaa Nebi Muuse inuu amray markii Fircoon uu diiday reer Bani Israa'iil markaa inay raacaan. Dhowr jeer buu u tegey, sida Suuratul Acraaf Ilaahay uu ku sheegay, oo uu leeyahay sii daa oo waxa weeye faraha ka qaad. Markaa wuu diiday. Talo walboo la siiyey inuu Ilaahay u soo laabto nimankan reer Bani Israa'iil wamaa ilaa dalik, iyagana inuu markaa u fasaxo. Marka markii intaasba uu diiday ayaa hadda Allah wuxuu amrayaa inuu la dheelmado reer Bani Israa'iil oo uu kaxeeyo oo uu la baxsado. Allah markaa wuxuu yidhi: walawallaahi qad xaqiiqe awxaynaa ilaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, oo fadli waxaad u yeeshaa, ay fajcal, iyaga markaa waxaad u yeeshaa, dariiqan, dariiq markaa u yeel, dariiqaasoo filbaxri, badda dhexdeeda markaa ahaaday. Amba waxaa la odhan karaa fadrib in sideeda loo daayo oo fadrib macnaa idrib, ku dhufo, casaaka, ushaada, filbaxr, oo markaa fadrib, ku dhufo, casaaka, ushaada, filbaxri, taana iyadana markaa waa lagu macneeyey. Marka labadaba waa isku mid oo istegayaa un, oo inagii ku soo marnay Suuratu Shucaraa, waa isku mid markaa macnahooda, oo mar walba ushun baa lagu dhufanaya. Dariiqaasoo markaa yabasan ay yaabisan, markaa qalalan, laa takhaafu, xaale aanaad ka cabsanaynin, darakan ay idraakan, in laydin soo haleelo oo ay idin soo gaadhaan idinkoo ka baqaynin ayaad markaa dariiqaa u yeelaysa, ayaad u samaynaysa. Walaa takhsha, xaale aanaad ka cabsanaynin, gharaqan, inaad badda ku dhibataan, aad ku qarqoontaan. Kadibna Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: fa atbacahum.
Ay falaxiqahum, wuu haleelay Fircawnu Fircawn bijunuudihi maca junuudihi, ciidamadiisii markaa iyadoo lala qabo ayuu markaa uu haleelay oo markaa uu ka daba tegey. Kadibna markii uu isku dayey inay dabagalaan ay raacaanna, faqashiyahum, Fircoon iyo ciidankiisii waxaa daboolay min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay maa khashiyahum midkii daboolay. Marka kelmaddan waxay culimmadu idhaahdaan waxaa loo isticmaalaa fii mowdici atafkhiim, marka arrin la weynaynayo oo meesha inay wax weyn uu ka dhacay la tilmaamayo ayaa markaa sidaa loo tilmaamaa. Oo fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum, yacni baddii inay ku dhinteen, inay ku halaagsameen, inay ku baaba'een ayaa markaa halkaa laga tilmaamaya. Waaya Allah markaa wuxuu yidhi waa adalla wuu lumay Fircawnu Fircawn, waa adalla wuu lumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu tolkiibuu markaa wuu lumiyey. Wamaa hadaa ay wama htadaa, isagina markaa muu hanuuni. Waa haddii markaa laga macneeyo waayahay inuu isagu markaa uu lumay. Amba waxaa la odhan karaa wamaa hadaa ay wamaa hadaahum ila addiini, iyagii markaa kumuu soo hanuunin diintii oo qof markaa iyaga wanaajiya oo diinta u tilmaamo oo horjoogo wanaagsan ugu noqdo markaa muu noqonin. Allah markaa wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, qad xaqiiqe anjaynaakum waan idin badbaadinay min caduwikum, cadowgiinna xaggiisaanu idinka badbaadinay. Wa waacadnaakum, waxaan idinkula ballantannay jaaniba tuuri, buurta oo tuura dhinaceeda, jaanibka al aymana oo midigeeya markaas. Wanasalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna malabkii iyo wasalwaa shimbirihii markaa la solay oo samada xaggeeda markaa laga soo dejiyey. Kuluu cuna min tayibaati maa, mid waxyaabihiisa warwaraagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Walaa tadqow, ha ku xadgudbina fiihi fii maa rasaqnaakum, waxa aan idinku arsaaqnay, oo fayaxilla uu waajibo calaykum korkiinna qadabii, cadhadaydu marka ay ku waajibto. Waman yaxlil, qofka ay ku waajibto calayhi korkiisa qadabii cadhadayduna, faqad hawaa ay faqad halaka wataraddaa, midkaasi wuu halaagsamay oo markaa wuu shalwaday. Wa innii anigu lagafaaru mid dhaafis badan baana liman qofkii u dhaafid badan taaba toobad keena, wa aamana Allah rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsanna markaa sameeya, uma intaa kadibna ihtadaa markaa hanuunsamo markaas. Allah halkan wuxuu ku tirinayaa nimcooyinkii waaweynaa ee reer bani Israa'iil markaa uu u galay. Marka Ilaahay nimcooyinkii wuxuu ku bilaabay qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinni baan idinka badbaadinay buu Allah uu ku bilaabay. Oo qaabka Ilaahay uu soo daba dhigay ayaa iyada laftigoodu markaa cajiiba. Marka maxaa loogu bilaabay in cadowgoodii laga badbaadiyey? Sababta loogu bilaabay waa maxay? Waxa weeye waa biisaalati maa kaanuu fiihi min addarari. Horta markii koowaad waxaa laga zuuliyey wixii ku sugnaa oo dhibaato ah, min alidlaali in la dullaysanayey, waalkharaaji lacag in laga qaadayey, waaldabxi in la gowracayey oo markaa la leynayey. Wahiya aakadu midda ugu muhiimsanna waa middaas. Maxaa yeelay lianna isaalata darari acdamu fi nnicmati min iisaali tilka annicma. Qofka haddii maanta la yidhahdo waxbaa lagu siinaya iyo dhibaatada ha lagaa dulqaado, wuxuu leeyahy waxba haysiina, dhibaatadu nagala tag buu leeyahay. Marka midda u muhiimsan marka koowaad ay u baahan yihiin waa middaas. Markaasaa uma acqaba bidikri almanfacati addiiniyati. Markii middaas nimco adduun wixii u weynaayoo amni ah iyo dhibaato la'aana markii ay heleen, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ka dambaysiyuu raaciyey waxtar diimeedna haddana in loo raaciyey, wax anfacayo oo diin ah ayaa markaa la siiyey. Allah wuxu uhi wawaacadnaakum, waxaan idinkula ballantannay. Waacada waa mufaacalo, waa wax laba shay laba dhinac ka imanaya.
Jaaniba tuuri, buurta Tuura dhinaceeda markaa aynu kula ballantanna, dhinaca alaymana midig. Wanazalnaa, waanu markaa aanu soo dejinnin. Markaa tan waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Allah tabaaraka wa tacaala sida Qur-aanka meelo kala duwan ku soo aroortay, Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa wuu la ballamay oo wuxuu amray in markaa uu u yimaado, welibana tolkii iyo dadkiisana wax ka mida markaa inuu soo kaxaysto. Markaa ballantu markaa waa midaasoo aayaadka soo socda ayaa markaa si fiican aynugu fahmi doonaa. Markaa wawacadnaakum, waxaan idinkula ballannay jaaniba tuuri laymana, buurta Sinaa Tuura dhinaceeda markaa midig. Wanazalnaa, waan soo dejinnay, calaykum korkiina almanna markaa malab. Waa shay sida xabagta dhirta oo kale ah oo malab shabbahda ayaa markaa Ilaahay uu soo dejinay. Iyo wasalwaa, shimbiro markaa maarata iyaguna Ilaahay samada uga soo dejiyey oo qurqurux badan oo macaan oo dhirta iyo geedaha dushooda markaa loo saareeyo, sidaasay markaa wax ku cunayeen, markaa ku quudanayeen. Marka iyadana nimcadaas iyagoon rafaadaynin oo aan dhibaatoonaynin inuu Ilaahay sidaa u arsaaqayna Ilaahay wuu ugu manno sheegtay tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu yihi: kuluu markaa cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabahaan idinku arsaaqnay kuwooda wan wanaagsan. Waaya walaa tadqow, ha xadgudbina, fiihi fii maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnayna ku xadgudbina. Oo waxaa laga wadaa nicmada xaqeeda markaa guta, Ilaahayna markaa ha caasina. Nicmadaasi wixii ay waajib leedahayna ka soo baxa, Ilaahayna ha ku caasina. Intaasa waxay noqonaysaa walaa tadqow fiihi. Oo qofku shukriga waxaa la yidhi inta ugu horraysa ama inta asalka ah ee shukrigu ka bilaabmaa waa qofku macsiyada inuu ka tago, oo siday salafku odhan jireen: ashukru tarku lmacaasi. Shukriga waa inuu qofku macaasida uu ka tago, kaasaa markaa asal markaa u ah. Markaa fayaxilla haddii waxa macnaheedu waxa weye haddii aad ku xadgudubtaan, fayaxilla uu markaa uu ku waajibo calaykum korkiina qadabi. Marka xarafkan oo fayaxilla quraada markaa laba qiraa'o ay akhriyaan, fayaxilla bikasri ilxaa in la akhriyo, ambaba fayaxulla sida Imaam Alkisaa'i markaa uu akhriyo. Haddii la akhriyo markaa fayaxilla macnaheedu waa maxay? Wuu waajibay weeye. Fayaxulla haddii damo la akhriyana waxa weeye wuu degay weeye. Fayaxulla uu dego calaykum korkiina qadabii, cadhadaydu marka ay ku degto. Waman yaxlul, qofka ay ku degto calayhi korkiisa qadabii cadhadayduna, faqad xaqiiqee hawaa ay halaka wataraddaa, midkaasi markaa waa mid halaagsamay oo markaa shalwaday. Marka yaxulla waa bimacnaa yanzil baa laga macnaynaya. Allah markaasaa wuxuu yidhi: wa innii anigu lagafaarun, mid dhaafis badan baana oo u dhaafaya liman taaba, qofka markaa toobad keena oo wa aamana Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna markaa sameeya, uma intaa kadibna ihtadaa hanuunsama. Markaas qofka soo hanuunsama waxa weeye Ilaahay wuu u dembi dhaafaya, Ilahay xaggiisa usoo laabta. Marka uma ihtadaa macnaheedu waa maxay? Sida Qataada uu leeyahay waa lazima alislaama xataa yamuut. Qofka hanuunsamo oo islaamnimadii laazima ilaa iyo inta uu ka dhimanayo, qofka Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Allah wuxu uhi: wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qowmka xaggiisa maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse: hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa aharii, raadkayga ku sugan yihi, khabarun bacda khabarin. Ama waxaa tidhahdaa qaala wuxuu uhi: hum iyagu ulaa'i waa kuwan ya'tuuna way imanayaan calaa ahari, raadkayga xaale ay ku sugan yihiin. Wacajiltu waan soo degdegay, ilayka adiga xaggaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi rabbigayow, litardaa, si markaa aad u raalli noqoto ayaana markaa aan u soo degdegay.
Qaala markaasaa Allah wuxu uhi fa innaa anagu qad fatannaa waan fitnaynay qowmaka tolkaaga min bacdika ay min bacdi firaaqika iyaahu, iyaga markii aad soo faaruqisay kadib waanu fitnayno, waan imtixaan. Waadallahum waxaa lumiyey assaamiriyu, ninkii Saamiri ahaabaa markaa lumiyey oo baadiyey. Farajaca wuu laabtay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi tolkiibuu u laabtay, khadbaana isagoo markaa cadhaysan, asifan ay xasinan isagoo markaa murugaysan, khadbaana xaalo uu yahay mid cadhaysan oo asifan murugaysan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, alam yacidkum yaanu idiin ballanqaadin rabbukum Rabbigiin wacdan ballanqaadoo xasanan markaa wanaagsan? Afataala miyuu dheeraaday calaykum korkiinna alcahdu ballantii uu Ilaahay idiin qaaday miyuu idinku dheeraatay? Am aradtum bal iska daaya aradtum waxaad doonteen, aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu waajibo calaykum korkiina qadabun cadho, qadabkaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaada, oo fa akhlaftum waad khilaafteen mawcidii ballantaydiina waad khilaafteen. Qaaluu waxay idhahdeen maa akhlafnaa maanu khilaafin mawcidaka ballantaadii bimalkinaa awooddeeda markaa kumaanu khilaafin, walaakinaa hase yeeshee xumilnaa waxa lanoo xambaariyey awsaaran culaysyo ama awsaaran dembiyo oo min ziinati alqowmi qowmkii qibdiyiinta ahaa quruxdooda xaggooda ka ahaaday. Faqadafnaaha waanu tuurnay. Fakadalika sidaasoo kale ayuu alqa saamiriyu ninkii Saamiri ahaana isaguna uu dabka ugu tuuray iyo godka maa kaana macahu wixii la jirkiisa ahaaday. Fa akhraja wuu soo bixiyey lahum iyaga Muuse Saamiri cijlan cijli buu soo bixiyey, jasadan cijligaasoo jasadan ay daa jasadin jidh markaa u saaxiib oo body iyo jidh jismi la taabta markaa leh. Lahu waxa u sugnaaday khuwaarun cod. Faqaaluu markaasaa waxay idhaahdeen haadaa midkan ilaahukum waa macbuudkiinnii ee caabuda, iyo wa ilaahu Muusa, Muuse macbuudkiisii oo fanasiya. Muusena rabbigii marka uu ka tegey markaas ee rabbigiisi waa kana kan caabuda. Afalaa yarawna miyaanay arkaynin anlaa yarjicu inuunu soo laabanaynin ilayhim iyaga qowlan hadal aanu ula soo laabanaynin, walaa yamliku aanu hananaynin lahum iyaga inaanu u hananaynin daran dhibaato iyo walaa nafcan waxtartoona. Markii Nebi Muuse uu socday oo reer Bani Israa'iil uu markaa la dheelmaday, Fircawnna markaa la halaagay, ayaa waxaa dhacday waxay u yimaadeen qowm iyo dad markaa dul ictikaafaya markaa asnaam ayay soo mareen. Markaasaa waxay yidhahdeen yaa Muuse jacal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nebi Muuse waxaad noo samaysaa macbuud aan caabudno sida kuwan aanu aragnayba ay u caabudayaan markaa macbuud. Wuxuu ku yidhi jaahiliin baa tihiin, inna haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Kuwanna waa kuwo la halaagayo oo waxay ku sugan yihiin waa wax baatila oo lagu halaagayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuu la ballamay, wawaacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waa lala ballamay markaas. Marka Nebi Muuse markaa ballantii Ilaahay uu la ballamay oo jaaniba tuuri uu kula ballamay ayaa markaa waxaa lala ballamay isagii tolkiiba, keligii maaha, in reer Bani Israa'iil qayb ka mid ah oo odayaasha iyo dadka maaragtay kibaarta ah ay soo raacaan. Marka waxaa la sheegaa 70 ka mid ah ayaa markaa inay baxaan oo ay ballantii markaa tagaan ayaa markaa loogu talagalay, 70 rajulan, suuratu sida ku soo aroortay suuratu Acraaf. Marka waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam wax yar buu marka uu ka horreeyey oo uu ka sii hormaray, oo ballantii ayaa waxa weeye buurtii buu ka horgaadhay iyagoon iyagii markaa weli aan soo gaadhin. Marka culimmadu waxay leeyihiin fasaaraca Muusa calayhi salaam mubaadiran ila tuuri shawqan ilaa liqaa'i rabbihi. Nebi Muuse wuxuu u degdegay waxay ka ahayd markaa jacayl uu jecel yahay Ilaahay inuu la kulmo, maadaama jacayl badan qalbigiisa uu ku sugnaa, taasaa keentay markaa inuu markaa uu ka horeeyo. Allah markaa wuxuu ku yidhi Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, tolkaagii, yaa Muusa, markaa Muuse? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: hum iyagu ulaa'i, kuwan weeye, calaa athari, raadkayga marka ahaadeenay ku sugnaadeen. Marka culamada qaar ba waxay leeyihiin jawaabtii la weydiiyey kamuu jawaabin. Maxaa ku soo dedejiyey iyo waa kuwana way daba socdaan isma lahay culamada qaar yidhahdeen, laakiin way isleedahay oo mar haddii la yidhi maxaad u soo degdegtay, dee kama soo degdegina waan wada soconnaaba ay macnaheedu markaa noqonaysa. Marka iyagiina waxay ku daaheenna waan arki doonaayo aayaadkan ayaa markaa ka sheekaynaya. Marka Allah wuxuu yidhi, markaa qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: hum iyagu ulaa'i, waa kuwan, calaa aharii ya'tuuna, way imanayaan, calaa aharii, raadkayga xaala ay ku dul sugan yihiin. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka ay ilaa munaajaatika, munaajaadkaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa, si aad markaa iga raalli noqoto. Mar walbana raalli buu markaa uu ka ahaa Ilaah. Qaala, marka Allah wuxuu yidhi: fa innaa anagu qad fatannaa, waan imtixaan. Fitnadu markii Ilaahay xaggiisa ka timaado waa alibtilaa'u waalihtibaaru, waa imtixaan weeye. Markaa qad fatannaa, waan imtixaanan, qowmaka, qowmkaagii, min bacdika, adiga gadaashaada xaala ay ahaadeen, ay min bacdi firaaqika iyaahu, markii uu yimi ayaa Ilaahay uu sidaa u sheegaya in la imtixaamo. Wa adallahum Saamiriy, waxaana baadiyeeyey oo lumiyey ninkii markaa Saamiri ahaa. Markaa ninka la leeyahay waa Saamiri, ninka la leeyahay culimmadu waxay leeyihiin ninkani wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila, bal waxaa la leeyahayba Nebi Muuse habaryartii baa dhashay. Qaarna waxay leeyihiin maya, in adeerkii buu ahaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, reer Bani Israa'iil buu ahaa, khaasatan qolo oo markaa loo yaqaano Saamara ama Saamira ayuu ka soo jeeday oo Yuhuudda markaa ku abtirsata. Culimmada qaarkana waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin Qibtiya oo Fircawn ay isku reer yihiin, laakiin wuxuu la noolaa oo uu ku dhex jiray reer Bani Israa'iil, si uu u fitneeyana ayuu markaa uu ugu dhex jiray. Qalbigiisana waxaa ku sugnaa cijli in la caabudo, dibi yar in la caabudaa markaa qalbigiisa markaa ku sugnaa. Xaafid Ibnu Kasiir isaguna wuxuu leeyahayba kutubta Israa'iiliyada waxaa ku sugnaa magaciisa in la odhan jiray Haaruun in loo yaqaanay ayaa markaa ku sugnaa. Marka magaciisu wuxuu doona ha ahaadee, ninkaas ayaa markaa baadiyeeyey intii uu markaa uu ka soo maqnaa. Marka dee aayaadku suuradaha qaarba waxbay ku yimaadeene, Ilaahay markii ballantii halkaas ay ka dhacday ee halkaa la isugu tegey, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala buurta oo Siina Utuur ah ayuu kula soo hadlay. Ilaahayna isagoo markaa caalim bicarshihi fowqi sabci samaawaat, isagoo carshigiisa ka sarreeya toddobada samo korkooda ayuu markaa la hadlay. Nebi Muusena halkaas Siinaa Utuur buu ku sugnaa. Walaa munaafaata bayna culuwi illaahi wa majii'i nebiy illaahi Muusa. Ismana diidayaan bay culimmadu leeyihiinoo Nebi Muuse inuu yimaado Ilaahayna halkaa uu kala soo hadlo wax isdiidaya oo iska hor imanaya haba yaraatay markaa ma jirto. Marka waxyaabo badan oo firaqda oo hadday tahay Muctasilo sidaan soo tilmaannay, haddii ay tahay Ashaaciradii, waxyaabo kale marka iyagu ay sheegsheegayaan, laakiin sidaasa asaxa. Markaas markii halkaa Ilaahay uu markaa Ilaahay uu kula soo hadlay, waxaa la soo faray, fariin baa loo soo dhiibay. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shayin fakhudha biquwatin waamur qowmaka yaakhuduu biaxsaniha sauriikum daara alfaasiqiin. In mawcido lasoo amray, kitaabkii Towraad loo soo dhiibay, la yidhi markaa qoomkaagii iyo tolkaagii markaa si fiican wax ugu sheeg oo faahfaahsan. Marka inuu ijtihaad iyo dadaal kitaabka uu ku soo qaato, iyagana dadaalkaa uu wax ku gaadhsiiyo, arrintaasaa markaa lasoo faray. Marka fariintii markii loo soo dhiibay ayaa Ilaahay welibana wuxuu u sheegay in qowmkiisiina markaa la fitneeyey, oo ninkaas Saamiri ah welibana uu markaa uu fitneeyey Nebi Muuse. Markaa farajaca Muusa, wuu soo laabtay Nebi Muuse calayhi salaam, ilaa qowmihi, tolkii wuu soo laabtay, qadbaana xaalow yahay mid cadhaysa.
Nebi Muusena aad buu u qiiro badnaa, welibana maadaama wixii diin iyo xurmaadkii Ilaahay lagu tumanayo, isagoo aad u cadhaysan oo waxa ay sameeyeen iyo gadaashii in cijli la caabuday uu arkay, aad buu uga xumaaday. Asifan xaalo uu yahay markaa mid murugaysan. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, alam yacidkum rabbukum, Rabbigiin markaa miyaanu idinla ballamin, wacdan xasana, ballan wanaagsan? Ballantani markaa maxay tahay? Wacdiga wanaagsan waxa weeye waa in Ilaahay kitaab ugu talagalay, waa sidqan annahu yuctiikum atawraata, Towraad inuu Ilaahay markaa idin siinayo tabaaraka wa tacaala. Marka iyo welibana wixii Ilaahay uu idiin ballan qaaday oo aniga carabkayga uu idinku ballan qaadayo oo noqonaya adduun iyo aakhiro khayrkeeda iyo xusnulcaaqib, in cidhibtiinnu ku soo gebagabowto markaa wanaag. Kamaa shaahadtum min nusratihi iyaakum calaa caduwikum waidhaarikum calayhi wagayri dalika min ayaadi illaahi cindakum. Yacni marka lasoo uruuriyo waa nimco adduuniya mid aakhiraba oo Ilaahay uu idiin ballan qaaday meeday. Afataalama waxaa dheeraaday calaykum korkiinna alcahdu, ballanti miyaa idinku fogaatay markaa idinku dheeraatay markaa uu ku leeyahay? Waaya, marka waxaad ogaataa waa istifhaam inkaariya, macnaheedu waxa weeye ballantu waxba idinkumay dheeraan. Am aradtum, amtana waa bimacnaa bal, waana idraab. Am aradtum, bal iska daaya, aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina qadabun cadho oo min rabbikum xagga Rabbigiin markaa ka ahaatay. Waaya, fa akhlaftum, markaasaa waxaad khilaafteen mawcidii, ballantaydiina waa ka baxdeenoo sidaasaa markaa ku khilaafteen. Markaa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, maanu khilaafin, mawcidaka ballantaada, bimalkinaa ay biqudratina wa sultaanina. Marka xarafkan oo bimalkinaa waa muhallathulmiim. Qiraa'aadka waxaa ku soo arooray bimalkinaa, bimilkinaa, bimulkina. Waa miimka saddexda xarako markaa waa la shaqlaya. Marka fatxaha Naafic iyo Abu Jacfar iyo Caasim oo riwaayatu Xafsa ay ka mid tahay bay markaa akhriyay. Marka haddii la kor dhigo macnuhu wuxuu noqonayaa ay biqudratina wa sultaanina, inkastoo isku macno laga wada dhigi karo. Haddii miimka la hoos dhigana waxa weeye waxay leeyihiin maa akhlafnaa mawcidaka, ballantaada maanu khilaafin, bimilkina ay wa naxnu namliku amrana, annagoo annagu tale leh oo talin karno wax dooran karna arrinkaaga maanu khilaafin, walaakina xumilna awsaara. Marka in dad kale ay sababtii khaladka ay ku galeen iyo dembiga ay qof kale u tiirinayeen oo ay leeyihiin qofkaasaa sidaa noo galay oo taladiiba isagaa iska lahaa, sidaasaad mooddaa markaa inay u dhigayaan. Laakiin sababta markaa dembiga markay u yartay wuxuunbay markaa ku leeyihin, qayb bay markaa ku leeyihin, waayo qofku ikhtiyaarka isagaa iska leh. Qofka Ilaahay abuuray, sayn marar badan soo marnay, kamuu qaadin Ilaahay ikhtiyaarka. Addoonku markuu wax samaynayo waxa weeye ikhtiyaar buu marka Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sharciga uu amray oo dadkoo dhan inay maaragtay janno iyo mu'miniin ay noqdaan baa la amray, laakiin haddana qofku ikhtiyaarkiisuu ku dooranayaa inuu falkan sameeyo, inuu gaalnimo ku dhaco, inuu macaasi markaa uu sameeyo. Marka waa laga yaabaa in lala teliyey, laakiin ikhtiyaar bay markaa lahaayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: walaakinaa lagu noqoye xumilnaa, waxa markaa lanoo xambaariyey awsaaran culaysyo, awsaartaasoo min ziinati alqowmi, qowmkii qibtiyiinta ahaa waxa weeye markaa ziinadoodii iyo quruxdoodii markaa ahaa. Markaa kelmadda awsaaran halkan culimmadu waxay ku macnayaan laba macno. Awsaaran in la yidhaahdo afqaalan, culaysyo ayaa lanoo xambaariyey, waa kow. Iyo in la yidhaahdo awsaaran ay aahaama wa tabicaatin, waa dembiyo iyo waxyaaba lanoo soo raacanayo ayaa lanoo xambaariyey. Marka alimaam Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa Ulbayaanka ayuu markaa labada macnoba uu ku kala saaraya, oo wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo awsaaran, haddii afqaal culaysyo haddii lagu macneeyo, waxaa laga wadaa liannahaa acmaalu min xuliyi alqibtiyiin aladi istacaaruu minhu. Wuxuu yidhi waa acmaal Oo waxyaabihii ay isku qurxinayeen nimankii qudbiyiinta ahaa ayay ka soo caariyeysteen, oo habeenkii markay baxayeen oo la dheelminayey ayay intay u tegeen bay waxay ku yidhaahdeen aroos iyo hawlo iyo waxbaan leenahay, dahabkiina markaa na caariyey. Markaa dahabkii ay sidaa ku soo qaateen ayay markaa soo qaateen. Marka kaa waa lagu fasiray. Weji labaad haddii awsaaran dembiye lagu macneeyana wuxuu noqonayaa waxa lanoo xambaariyey bay yidhaahdeen awsaaran dembiyo iyo waxyaabo lanoo raacanayo. Oo maxaa dhacay? Liannahum kaanuu macahum fii xukmi almusta'miniina fii daari alxarb. Nimankan oo reer Bani Israa'iilah waxay la joogeen qibdiyiintay ku hoos noolaayeen. Markaa maadaamay sida ahaayeen, xukunkoodu wuxuu noqonayaa sidii qof musta'mana oo gaal magan galay oo kale. Qofku maanta hadduu gaal u tago uu idhaahdo adaan kugu hoos noolaanaya, halkaasaan maaragtay aan joogayaa ee i magan geli hadduu ku idhaahdo, wuxuu noqonayaa qof hoos jooga markaa qof gaala. Oo dadku hadda markay isdhiibayaan oo la leeyahay hebel waddan hebel buu tegay oo halkaasuu ku nool yahay, dee waata la ydhaha magangelyaa la siiyey hebel, ninkan waddankiisa waad ku nooshay, isagaa ku ilaaliya, isagaad ku hoos nooshay. Marka wuxuu leeyahay haddii lagu macneeyo dembiyada waxay noqonaysaa dadkani waxay ku hoos noolaayeen dadka oo kufaarta ah. Walaysa lilmusta'mini an ya'khuda maala alxarbiy, qofka musta'minka ah ee la magangeliyeyna uma bannaana inuu qaato qofkan magangeliyey ee gaalka ah ee xarbiga ah xoolihiisa inuu qaato sinaba xalaal markaa uguma aha. Marka iyagu way ka soo caariyeysteen soo ma xoolihii ay soo caariyeysteen bay markay qaateen oo baddii ay ka gudbeen ayaa waxay is arkeen iyagoo markaa xoolo fara badan iyo dahab fara badan markaa wata. Marka waxay yidhahdeen dee dembi baynu ku sugannahay, waxaan soo qaadanay dad baynu wax ka soo qaadanay, arrintani xalaalna markaa ma aha. Haddana sidoo kale haddii xataa haniimoba ay noqotoba oo dadka waa la halaagay, xoolahoodii baad haysataa, waa haniimo, haniimadina iyaga xalaalo maaha reer Bani Israa'iil. Wakhtigaa haniimadu xalaal markaa umay ahayne, haniimadu ummadda Nebi Maxamed unbay xalaal u tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhahdeen maadaamay sidaa tahay ha la gubo xoolahan gebigoodaba, god baa loo qodayaa, waa la baabiinaya, waa la halaagaya. Kadibna waxay yidhahdeen faqadafnaahaa, waanu tuurnay. Waaya xulidii iyo waxyaabihii la isku qurxinayey ayay markaa ay tuureen, ay daraxnaaha fi lxufra, god baa loo qoday oo lagu tuuray. Fakadalika sidaas oo kale ayaa alqa saamiriyu, ninkii saamiri ahaana wuxuu tuuray maa kaana macahu, wixii isna uu hayey uu soo qaatay isna meeshii uu ku riday isagoo nin wanaagsan iska dhigaayo. Marka ninkan saamiri wayn ka sheekayn doonaaye, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas ba wuxuu leeyahay waxaa laga soo naqliyey, wuxuu yidhi wallaahi markii cijliga iyo howlaha uu ka sheekeynayey wuxuu yidhi cijligan waxaa la odhan jiray caabudeen. Marka horta waxaa dhacday markii dabkii lagu guray ayaa dahabkii uu dhalaalay. Markuu wada dhalaalay oo gubtay ayuu ninkan saamiri ah wuu soo qaaday, wuxuu ka sameeyey markaa cijli. Fa akhraja wuxuu u soo bixiyey lahum iyagii saamiri cijlan dibi jasadan daa jasadin jidh u saaxiib, bahal muuqaal oo maaratay waxaan boombalo oo kalaaba halkaasoo kale ka sameeyey. Lahu khuwaarun, cod buu markaa leeyahay. Markaa faqaaluu, dadka markaa way kala qaybsameen, kuwa raacay saamiri oo markuu cijligii u sameeyey kuuhi caabuda saamiri bay raaceen, kuwo kalena halkaasay istaageen. Marka kuwii saamiri raacay saamiri baa waxay idhahdeen haadaa cijligani ilaahukum waa macbuudkaad caabudayseen, wa ilaahu Muusa iyo Muuse midkuu caabudayey oo fanasiya ay fataraka Muusa rabbahu, Muuse intuu rabbigii oo kana uu ka tegey ayuu meel kala aaday, ee waa kan ilaahiisa markaa saxda ah. Marka sidii bay markaa cijligii ku dul fadhiisteen markaa ku caabudeen. Cijligaasi markaa cod buu lahaa oo Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay wallaahi maa kaana khuwaaruhu ila an yadkhula alriixu fii duburihi. Wuxuu yidhi codkaasi sababtuu ku imanayay waxay ahayd dabadana waa laga dalooliyey, afkana wuu ka dalooliyey oo shay isu furan buu ahaa. Kadibna wuxuu ku aadiyey markaa dabaysha. Dabayshii markay dhinaca ka soo gasho oo ay afka ka baxdo, cod baa markaa meesha ka soo baxaya. Sidoo kale Saciid ibnu Jubayr oo isaguna ahaa ardaygii Cabdullahi bnu Cabbaas ahaa ayaa wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Haaruun ayaa markaa soo dul maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa tasnacu? Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Asnacu maa yadur walaa yanfac, waxaan waxbana dhibaynin waxbana aan taraynin baan samaynaya." Haaruun markaasaa wuxuu ku yidhi: "Allaahumma acdihi maa sa'ala calaa maa fii nafsihi." Ilaahayow, wuxuu ku weydiistay oo naftiisa ku jirta oo uu aaminsan yaho qalbigiisa ku jirta ninkan oo Saamiri ah markaasi. Nebi Haaruun markaa wuu iskaga tegey. Saamiri baa markaa Ilaahay wuxuu weydiistay uu yidhi: "Allaahumma innii as'aluka an yakhuura fakhaara." Ilaahayow, inuu dibigana cod yeeshuu ciyaan ku weydiisanaya. Kadibna wuu ciyeyba, ila ducadii nebigay hayadee Nebi Haaruun. Fa kaana idaa khaara sajaduu lahu, mar walbuu dhaqaaqana way u sujuudi jireen markaas. Wa idaa khaara rafacuu ru'uusahum, madaxyadoodana markaa way u kor qaadi jireen markaa markuu dhaqaaqo, markuu dhawaaqo. Marna way ku sujuudayaan, marna haddana way ku soo kacayaan. Marka magaciisa waxaa lagu sheegaa Bahmuut iyo wax saasaa lagu sheegaa. Marka u fiirso, Xaafid Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay: "Waxaasilu ma ctadara bihi haaulaa'i aljahalatu." Wuxuu yidhi dadkan oo jaahiliinta ah waxaanay ku cudur daarteen xaasilkiisu wuxuu noqonayaa annahum tawaracuu can ziinati alqibti, waxay ka xalaal miirteen oo iska daayeenay iska dhaafeen qoladii qibdiyiinta ahaa ziinadoodii iyo dahabkooda inay qaataan. Ilaahay baa noo qabsanaya, waa dembi, xalaal inooma aha, inaga tuuray yidhaahdeen. Dad wanaagsan ayay iska dhigeen. Fa alqawhaa canhum, way tuureen. Haye, wa cabadu lcijla, haddana dibi bay caabudeen. Marka inay meel waxay ka soo qaateen oo qibdiyiinta waxay ka soo qaateen inay ka xalaal miirtaan iyo cibaadatu hayrillaahi inay ka xalaal miirtaan inay iska daayaan, kee weyn? Waxa weyn Ilaahay cibaadadiisa khayrkeed inay ka xalaal miirtaan. Marka wuxuu yidhi: "Fatawaracuu can alxaqiiri wa facaluu alamra alkabiira." Waxay ka xalaal miirteen oo iska dhigeen dad markaa ka fogaanaya oo ka dheeraanaya wax xaqiira oo yar, laakiin maxay la yimaadeen ay sameeyeen arrin weyn oo ah Ilaahay khayrkii markaa in la caabudo. Waxaa ku timi buu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa can Cabdillaahi bni Cumara annahu sa'alahu rajulu min ahli alciraaqi can dami albacuudi idaa asaaba thawba. Cabdillaahi bni Cumar ayaa nin oo reer Ciraaqa ayaa wuxuu weydiiyey bacuudada iyo kaneecada haddii ay marada kaaga dhacdo, kaneeca ku istaagtay, waad qabatay oo kale, dhiiggeeda baa soo yaacay oo waxay kaa wasakhaysay markaa maradii, ila dhiiggu waa wasakhe. Marka wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Hal yusallaa fiihi am laa?" Wuxuu ku yidhi: "Dhiiggaas ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo?" Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar, maadaamuu nin caalima ahaa oo saxaabada raggii ugu cilmi badnaa u ahaa: "Unduruu ilaa ahli alciraaq, dadkan reer Ciraaq bal eega," buu yidhi, "qataluu ibna binti Rasuuliillaah, waxay dileen nebiga sala allahu calayh wasalam gabadhiisa wiilkii ay dhashay, waa Xusein, wahum yas'aluuna can dami albacuuda." Waxayna ka sheekaynayaanay ka dhigayaan inay maaragtay iska ilaalinayaan bacuudada markaa dhiiggeeda. Markaas markaa nimankanna waa tabtiyo kale markaas oo wax la yaab la weeye. Haddana aad bay u dhacdaa. Qof waxaad arkaysaa masaa'il yaroo fudud buu ku weydiinaya: "Waxaas ma xaaraanba? Haddaan saa sameeya ka warran?" Haddana xoolihii ummadduu daldalanaya oo waxa weeye xadid walaa xaraj, mukhaalafaadka uu ku sugan yahay lagama sheekayn karo. Haddana waxaad mooddaa mararka qaar su'aaluhu ku weydiinayo weli oo min awliyaa illaahi saalixiin markaa ka mida waaya. Markaa waa tii uun ninkan markaa Saamiri ah ee dadkan lumiyey muxuu ahaa? Ibnu Caashuur kitaab wuxuu la yidhaahdo tafsiir oo la yidhahdo Altaxriiru waltanwiiru libni Caashuur. Wuxuu ahaa imaam oo cilmi badan oo waddanka markaa Tuunus loo yaqaano oo galbeedka Afrika ku yaalla markaa u dhashay, culimmadii mucaasiriinta ahaayo wakhti dambe soo gaadhayna wuu ahaa. Wuxuu yidhi Saamara meesha loo yaqaano, qaala isaga laftigiisu Baydaawi inuu ka soo naqlinayo markaa uu tilmaamaya. Marka wuxuu yidhi meeshan oo la leeyahay Saamara la leeyahay kaanat ummatun min sukaani Filistiina. Waaya, waa meel qolada Saamiriyiinta la leeyahay waa dad degi jiray Oo ka mid a meesha hadda Falastiiniyiintu marka ay degaan. Marka waana qabla masiiri Filistiina biyadi Bani Israa'iil. Falastiin waa intii aanay u gacan gelin nimanka Yuhuudda markaas. Uma imtasajuu bilisraa'iiliyiina, iyagoo markaa degan oo ka mid a dadka Falastiiniyiinta ka mid ah oo meeshii degan ayaa markii Yuhuuddu ay qabsatay ayaa Yuhuuddii bay dhex galeen ay ku biireen. Waattabacuu shariicata Muusa maca takhaalufin fii dariiqatihim can dariiqati alyahuudi. Marka waxay raaceen Nebi Muuse shariicadiisi maca takhaalufin fii dariiqatihim can dariiqati alyahuudi, laakiin iyagu dariiqa ay ku socdaan waxay khilaafsan tahay Yahuudda kale, dariiqooda way khilaafsan tahay. Marka wuxuu leeyahay falaysa huwa mansuuban ilaa madiinati markaa Saamara. Markaa ninkan Saamiri ah marka la leeyahay assaamiriyu, yaa u nisba ku jirta, oo qofka marka la leeyahay almakiyu almadaniyu waxaa loo nisbaynaya magaalada Maka, yaa u nisba loo yaqaana, aad baa loo isticmaalaa. Marka isaga marka la leeyahay assaamiriyu, ya-da haddii yaa u nisba laga dhigo ma noqonayo qof loo nisbaynayo magaalada Saamara. Marka maxaa yeelay magaalada markaa Saamara wuxuu yidhi lam takun zamana Muusa calayhi salaam, wakhtigii Nebi Muuse mabay jirinba. Ee waxay noqonaysaa yo ugu dhow buu yidhi in loo nisbeeyo magaalooyinka ama tuulooyinka Masar meel ka mida in loo nisbeeyo ayay markaa noqonaysa. Haddii sidaa ay noqotona wuxuu noqonayaa markaa nin qibdiyuu noqonayaaye, nin markaa halkaa ka soo jeeda oo reer Bani Israa'iilah ma noqonayo wuu dhahay markaas. Waaya marka meeshaasina waxa weeye magaaladaasina waa meesha hadda loo yaqaano Nablus, oo waxay ka tirsan tahay Addafa Algharbiya, markaa ka tirsan tahay daanta galbeed oo hadda Falastiiniyiintu ay degaan, laakiin Yuhuuddu marka ay maamusho, maamulka oo Falastiiniyiintuna markaa uu ka dhisan yahay. Waa magaalo caano markaa la yaqaan. Wuxuu yidhi markaa hadda wakhtiga la joogana nimanka Saamiriyiintu waa firqo oo kooxa Yahuudda ka mida, waxay leeyihiin madhab gaara oo khilaafsan Yahuudda oo kale oo dhan, madhabkooda wuu khilaafsan yahay, caqiidadii ku khilaafsan yahay. Ma weyneeyaan Baytulmaqdeska, Baytulmaqdis iyaga wax qiimaa markaa uguma fadhiyo. Waxay inkiraan reer Bani Israa'iil ambiyadii soo martay oo dhanna way inkirsan yihiin, marka laga soo reebo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Yuusha, saddexdaas bes bay markaa aaminsan yihiin. Marka waxay ahaayeen dad shuduudaad iyo waxyaabo khaldan oo diinta khilaafsan ayay markaa ku sifaysnaayeen, waana wixii ka soo hadhay tacaaliimtii markaa ilxaadka, dadkii ilxaadka ku sifaysnaa waxyaabihii laga bartay bay ka mid ahayd oo ay kala kulmeen magaalada Saamaro markaa loo yaqaano, magaalo ku dhisan diinta iyo caqiidada in la fudaysado, oo waxaa la daris ahaa qoladii la odhan jiray Kancaaniyiinta, oo iyaguna markaa kawaakibta iyo xidigaha iyo waxyaabaha markaa caabudi jiray. Marka waxyaabo ay ku saamoobeen oo sidaas ay markaa dadkan markaa ka soo jeedaan. Saamiri markaa nin noocaasa ayuu markaa u ahaa. Allah markaa wuxuu yidhi afalaa yarawna, waxay yidhahdeen markaa, faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa midkan ilaahukum waa macbuudkiinaad caabudayseen, iyo wa ilaahu Muusa, Muuse midkuu caabudayeyoo fa nasiya ay fataraka. Ila nasiya aslu luuqaha kelmadda nasiya waa taraka. Waynu ku soo marnay suuratu Xashr, suuraddan laftigeedana aakhirkeeda waynu ugu tegaynaa insha Allah. Markaa nasiya waa ka tegeyoo Muuse rabbigii intuu ka tegey oo cijligan ayuu meel kale aaday macnaheedu weeye. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa in la yidhaha fanasiya ay fataraka Saamiriyu rabbahu, inuu Allah uu leeyahay waa hadal isti'naaf, halkii hore kuma xidhna. Fanasiya Saamiri rabbigii waa ka tegay oo wuu gaaloobay, marba hadduu dadkii cijli u keenay sidaasu marka uu ku kufriyey. Wallaahi walaqad qaala lahum, walaqad xaqiiqa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Haaruunu Haaruun min qablu hadda ka hor, yaa qawmi ya tolkayow, inamaa wax kale maaha futintum waa laydin fitneeyey, bihi cijligan iyo cibaadadiisa ayaa markaa laydinku fitneeyey. Walaqad xaqiiqa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Haaruunu Haaruun min qablu ay min qabli rujuuci Muusa, Muuse intii aanu soo laabanin ka hor ayaa wuxuu ku yidhi yaa qawmi tolkayow, inamaa wax kale maahe futintum waa laydin fitneeyey oo laydinku imtixaamay bihi bilcijli cijligan.
Wa ina rabbakum rabbigiin, rabbigaasoo alraxmaanu naxariista badan. Wa ina rabbakum rabbigiinuna alraxmaanu waa midka naxariista badan. Waa khabarkii inna markaas. Fattabicuunii, aniga i maqla oo isoo raaco, waatiicuu, adeeca, amri, aniga markaa arrinkayga. Qaaluu, waxay idhahdeen, lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, cijliga inaan caabudno ka zuuli mayno, caakifiina, kuwa ku dulnegi marka xaalo aanu nahay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto oo ilayna, annaga uu noo soo laabto, Muusa, Muuse markaa uu noo soo laabto. Halkan markaa Allah wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Haaruun markii uu u diiday ee uu uga warramayay arrintan inay fitno tahay iyo inay faraha ka qaadaan, ayuu halkan markaa uu kaga sheekaynaya markaas. Marka iyaguna waa kuwa sidaa ugu jawaabayo, way diideen markaasoo inay markaa ay ka tagaan, oo waxay yidhahdeen ilaa iyo inta uu ka soo laabanayo annagu aan dul fadhiynaa bay markaa ugu jawaabeen markaas. Waaya marka waxaa dhacday, Ibnu Caashuur raximahullah kitaabkiisa Ataxriir wa Tanwiirka wuxuu ku tilmaamay arrin markaa cajiiba, oo wuxuu ahaa nin adyaanta iyo yuhuudda kutub badan ay qoreen iyo waxyaabo badan nin aad u daraasiyey uu markaa ahaa. Wuxuu yihi markaa waqaca fii kitaabi alkhuruuji, wuxuu yidhi Towraad waxaa ka mid ah, kitaabka Towraad waxaa ku taalay markii ay ka baxayeen Masar oo laga dheelminayey, fi lisxaaxi athaaniy wathalaathiina, juska 32aad waxaa ku soo aroortay zallatun kubraa, simbirraxase aad u weyn baa ku soo aroortay. Oo waa maxay? Id zacamuu anna Haaruuna sanaca alcijla lahu. Waxay ku qoreen kitaabkaas in Nebi Haaruunba dibiga uu u sameeyey, ku yidhi caabuda dibiga. Lama qaaluu lahu islac lana aalihatan tasiiru amaamana, markii ay ku yidhaahdeen waxaad noo samaysaa ilaahyo oo annaga na hor socota oo na hoggaamisan noo samay bay ku yidhahdeen, lianna laa naclamu maada asaaba Muusa fi ljabal. Muuse waa kan naga maqan, buurtii buu aaday, wax ku dhacayna garan mayno. Marka waxaad noo samaysaa ilaahyo markaa na hoggaamiso na kaxaysa markaas. Kadibna fasanaca lahum cijlan min dahabin, wuxuu u sameeyey cijli oo dahab markaa ka samaysan. Sidaasaa markaa kitaabkaa ku taala. Markaasaa wuxuu leey Ibnu Caashuur raximahullah, wa axsib, waxaan u malaynayaa, ana haada min aathaari talaashi tawraati alasliyati bacda alasli albaabiliy. Wuxuu waxaan u malaynayaa wuuhi arrintaasi inay tahay kitaabkii Towraad ahaa ee asalka ahaa baabi'ii la baabi'iyey kadib wixii ka soo hadhay markaa inay tahay, welibana markii uu baabi'iyey oo uu qabsaday ninkii la odhan jiray Baabili. Markaas Baabili waxaa la yidhaahdaa boqorradii wakhtigii islaamiga soo maray afar ka mida ninkii kuwii u waaweynaa buu ka mid ahaa, oo waxaa la odhan jiray Bukhtansar baa la odhan jiray ama Bukhtanasar. 605tii ilaa 562dii miilaadigu markaa uu xukumayay. Markaa Nabuukhad Nasru Thaani baa magaciisa markaa ninkaa lagu tilmaami jiray. Wuxuu soo galay Baytulmaqdis, yuhuuddii buu baabi'iyey oo waxa weeye uu eber ka dhigay. Kutubtii markaa taallay oo Baytulmaqdis meeshaa taallay makaatibtoodiina iyagana wuu gubay, gebigoodii wuu baabi'iyey. Marka maadaama nimanka kutubtii laga baabi'iyey, wax uun markii dambe iyagu ay qorqoreen ay waxay markaa iska hayd buuri markaas. Oo wuxu uhi wa ana aladii acaada katbaha, midkii markaa taariikhda ilan dub baa loo qorayey, midkii dib u qoraayey wuxuu yidhi lam yuxsin taxriira haadihi alqisati, qisadan oo Nebi Haaruun iyo cijliga ku saabsan si fiican markaa wuxuu yidhi markaa umuu qorin. Wa mima naqtacu bihi ana Haaruuna macsuumun min dalika liannahu rasuul. Wuxuu yidhi waxaan goynaynaa oo aan jasminaynaa oo aanu aaminsannahay haddaan muslimiin nahay Nebi Haaruun waxa weeye arrintaa inuu macsuum ka yahay, inuu Ilaahay hayrkii yidhaahdo caabuda macsuum buu marka uu ka yahay, maxaa yeelay markaa waa rasuul. Marka halkaa maxaan ka fahmaynaa? Kitaabkan Qur-aanka ah wuxuu markaa uu ilaalinayaa oo uu tilmaamayaa ama uu waafaqsan yahay wixii Towraad markaa ku yaalla. Ilahay baa wuxuu waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Kitaabka Qur-aanku kutubtii ka horreeyey buu xukumayaa markaas, wuu xifdinayaa wixii ku yaallay buu sheegaya markaas. Kitaabka Qur-aanka marka waxaa inoogu taala Saamiri nin la yidhaahdo oo gaaloobay inuu nimankan uu caqiidada markaa uu ka xumeeyey, ee Nebi Haaruuna ninkii la talinayey oo ka joojinayoo lahaa iska daaya, innamaa futintum bihi inuu ahaa ayuu Qur-aanku markaa uu tilmaamayaa. Marka sidaas ayayna culimmadu markaa tilmaameen, sida Ibnu Qayim raximahullah oo uu leeyahay dadka haddii la guumaysto oo la baabi'iyo oo mar la dilo oo lagu soo duulo, duulimaadka lagu soo duulayo waxa ka dhasha waxaa ka mid ah intamasat xaqaa'iqu saalifi akhbaariha wa darasat macaalimu diiniha wa aahaariha. Dadka marka sidaa loo galo waxaa ku dhacaya wararkoodii hore, dadkoodii horreeyey wararkoodii, xaqiiqooyinkoodii way baaba'ayaan. Sidoo kale waxaa iyaduna indilaasu ku dhacaya oo baaba'aysa diintoodu markaa aahaartii diintooda iyo aahaartoodii, macaalimteedii oo dhan iyaduna markaa way baaba'aysa. Marka Yuhuudda maadaama intaas oo jeer dee la qixiyey oo mar la dilay oo mar la halaagay oo mar la baabiiyey oo in badan ay rafaad ku soo noolaayeen, waxa way dee diintoodii inay baabado oo ay noqdaan dad wax walba iska caabuda oo qoloba wax sheegato oo qoloba ay meel aadaan oo khuraafaad iyo balaayo ay ka buuxdo oo hadda kutubta xataa ay haystaan waxyaaba aad u xunxun ayaa markaa ka buuxo oo markaa ku qoran markaas oo aan laga sheekayn karin. Marka wuxuushnimada iyo ballandarrada iyo qalbi adayga iyo waxay doonaan inay sameeyaanna waxaa keenaya waa maxay? Waa wax u qoran boo dee ay aaminsan yihiin wey markaas. Marka saasuu markaa tilmaamay. Wuxuu yidhi marka Allah, walaqad xaqiiqa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Haaruun, Nebi Haaruun, min qablu, min qabli rujuuci Muusa, Nebi Muuse intii aanu soo laaban ka hor, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inamaa wax kale ma ahe futintum waa la imtixaamo, bihi bilcijli, cijliga waa la idinku imtixaamo. Wa ina rabbakum, Rabbigiin midkaad caabudaysaan oo Rabbigaydiin ahna Alraxmaan, waa Allaha naxariista badan. Fattabicuunii, soo raaco, wa atiicuu amrii, arrinkayga markaa adeeca. Qaaluu waxay idhahdeen: lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, cijliga caabudidiisa, caakifiina, kuwa ku dulnegay inaanu nahay, xataa yarjica ay xataa an yarjica ilayna, ilaa inta uu noo soo noqonayo annaga Muusa, Muuse uu noo soo laabanayo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id wakhtigii ra'aytahum aad aragtay dalluu inay lubeen, allaa tattabicani, an tattabicani, inaad isoo raacda maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, arrinkayga markaa miyaad caasiday? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, gadhkayga markaa ha qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana markaa ha qabanin. Innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, farraqta, waxaad kala geysay, bayna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baad kala geysay, oo walam tarqum, maad ilaalin, qowlii, aniga hadalkayga markaa maad ilaalin oo markaa maad sugin inaad i tidhaahdana markaa waan ka cabsaday. Nebi Muuse markaa markii uu soo laabtay oo wixii dhacay ee weynaa uu arkay ayaa sida Suuratu Acraaf Ilahi uu ku tilmaamay: walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifan qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Allah wuxuu tilmaamayaa alwaaxdii Towraaddu ku qornayd ee Ilaahayga ahayd inuu tuuray oo dhulka marka uu ku daadiyey. Maxaa yeelay culimmaduna halkaasi aad ugu sharxeen oo qisooyinku isku xidhan yihiine, laysa alkhabaru kalmucaayana. Ilaahay wuxuu uga sii warramay tolkii in la iftitaaniyo, la imtixaamo. Markii uu yimina waabuu xanaaqay oo alwaaxdii buu daadiyey, walaalkii Haaruun buu ku dhegay, gadhka iyo madaxuu ku dhegay, gadh weyn buu lahaa, walaa bilixyatii inuu gadh lahaaba halkaa laga fahmaya. Marka wuxuu leeyahay xaafidku: laysa alkhabaru kalmucaayana, warka qofka markuu arka xaqiiqadiisii marka looga sheekeeyo isku mid maaha. Markuu arrintii arkay waabuu ka sii daro, markaa uu ka sii xanaaqayba. Wuxuu gudagalay markaas inuu canaanto walaalkii Haaruun. Wuxuu ku uhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id wakhtigii ra'aytahum aad aragtay dalluu inay markaa lubeen ay baadiyoobeen, allaa tattabicani, an tattabicani, laadu markaa waa silo oo macnaheedu marka waxa weeye ta'kiidu markaa laga macnaynaya, inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, arrinkayga markaa miyaad caasisay?
Fii ma kuntu qad qadamtu ilayka, waa wuxuu hore ugu sii sheegay. Oo hore muxuu ugu sii sheegay? Suurat alacraaf ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ku yidhi: ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina, aayadda 142. Aniga iiga dambe, iyaga soo raac, hagaaji oo wanaaji, kuwa mufsidiintana jidkooda ha raacin. Dardaarankiisu sidaasuu ahaa. Marka wuxuu leey: ballantiina miyaad ka baxday? Marka midda koowaad, Nebi Muuse, Nebi Haaruun horta kow wuu u sheegay, wuu u digay oo inuu dembi ku sugan yihiin wuu u tilmaamo, wa innaga soo marnay, oo uu ku yidhi: innamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuuni wa atiicuu amri. War waxaan iska joojiye uu ku yidhi. Marka Suuratu Acraafna wuxuu ku sheegay oo cudurdaar u noqonaysa in xataa ay ku sigteen, wakaaduu yaqtuluunani, inay idilaan baan ku sigtay buu ay ku sigteen buuri. Markaasaa wuxuu u raaciyey: falaa tushmit biya alacdaa'a, cadowga ha igu faraxtigelini, dadka cadowga farxad markaa ha tusino, markaad aniga san ila dhaqmayso ama garhkaadii hayso markay arkaan si aanay ugu farxin buu markaa saasuu markaa ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, uu ugu jawaabay, taasna waa sidoo kale. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu ku yidhi: yabna umma. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyow. Marka culimmadu waxay leeyihiin: taraqaqa lahu bidikri alummi maca annahu shaqiiquhu liabawayhi, lianna dikra alummi haahunaa araqu waablaqu fi lxunuwi waalcatf. Wuxuu uu ku beer laxawsaday inuu u isticmaalo marka inuu hooyow, yacni midkii hooyada dhashayo, isagoo la og yahay inay isku aabba iyo isku hooye ahaayeen oo shaqiiq bay ahaayeen. Marka sababtuna waxa weye dee hooyadu maadaamay ka naxariis badan tahay, wuu ku beer laxawsanayaa. Markaas kelmaddaas markaa isticmaalay. Wuxuu laa taakhud, ha qabanin, bilixyatii, lixyadayda iyo garhkayga ha qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana markaa ha qabanin. Innii anigu khashiitu, waxa markaa aan ka cabsaday, an taquula, inaad tiraahdo, faraqta, waxaad geligeysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iiloo, walam tarqub qowli, hadalkayga maad ilaalin. Haddaba ka soo qaad haddii uu ka iman laha, maxaa dhici lahaa? Ila waa kan ku yidhi: id ra'aytahum maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabican, maxaad ii soo raaci weyday? Iyadiina uu ka jawaabo, wuxuu leeyahay: haddii aan ku soo raaci lahaayaan kaa daba iman lahaa, qayb baa i soo raaci lahay. Markaa markii qaybi soo raacdo, qaybna cibaadatul-cijligii ay ku hadho, reer Bani Israa'iil inay kala tagaan oo qoloba meel marto oo tafraaro ku dhaco, iyadana middaas ha ka cabsada. Oo adiguna aad igu tiraahdo lam tarqub qowli, war hadalkaygii maad markaa ilaalin. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa markaa Nebi Haaruun wax isagu gaboodfale uu la yimi ma jirto, wixii awooddiisa ahayd oo xikmad iyo caqli iyo tala ahaydna isagu marka uu halkaasu marka uu ku dhameeyey. Marka waxa aan wax yar ka tilmaamaynaa halkan, culimmadu waxay ku sheegaan oo cijligan markay ka sheekaynayaan halkan iyo sidoo kale Suuratul Acraafba mas'alay markaa ku tilmaamaanay ku sheegaan. Masaladaas waa maxay? Waa masalo oo Imaam Alqurdubi kitaabkiisa Jaamic Alaxkaam kitaabkaasuu markaa ku sheegaa. Wuxuu leeyahay: su'ila alimaam Abu Bakr Alturtuushiy raximah ullah, ayaa waxaa la weydiiyey. Marka Imaam Alqurdubi, Abu Cabdillaahi Alqurdubi, Aljaamic liaxkaam alqur'aan kitaabkiisaas ayaa wuxuu ku sheegaya, isagu wuxuu ahaa sheekh oo maaliki ah, culimada maalikiyada ka tirsan. Wuxuu yihi markaa waxaa la weydiiyey imaamkii weynaa Abu Bakr Aturtuushi, isna waa imaam maalikiyada ka mida oo kutub badan markaa leh, ayaa waxaa lagu yidhi: maa yaquulu sayiduna alfaqiihu fii madhabi suufiyati? Sheekh muxuu ka leeyahay sayidkayga faqiiha madhabka suufiyada, yacni dariiqooda nimankaas xukunkoodu markaa muxuu noqonaya? Markaasaa wuxuu leeyahay, su-aashii baa markaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi koox iyaga ka mida nimankaas ayaa kulmaaya oo dee Imaamu Maaliki a'immadii weynaabuu yacni ka tilmaamaya waxay ka aaminsan yihiin. Markay kulmaan ayaa fa yukhiruuna min dikri illaahi tacaala wa dikri Muxamedin sala allahu calayh wasalam, waxay badinayaan xuska Ilaahay iyo nebiga in la xuso calayhi salaatu wasalaam. Uma inahum yuuqicuuna bilqadiibi calaa shayin min aladiimi, kadibna waxay soo qaadayaanay ku garaacayaan laan bay waxay ku garaacayaan harag Oo kale inta lasoo qabo baalkan hargan durbaanka laga sameeyo oo kale ayay ku garaacayaan. Wayaquumu bacduhum, deetana kuwo ka mida istaagaya, yarqusu wayatawaajadu, raqsi buu samaynaya oo qofku markan uu isruxo oo islulo ayaa markaa uu samaynaya. Wayatawaajadu, kadibna wuu jibboonaya, qof jibbaysan oo mirqaamay ayuu markaa noqonaya. Xataa yaqaca maqshiyan calayhi wayuxdiruuna shayan ya'kuluunahu, kadibna wuu dhacaya. Jibbadaa iyo maaragtay raqsiga in halkaa maaragtay laysku ruxo ayuu maaragtay ku qushuucaya. Waxyaabo la cunana way soo xaadirinayaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: halilxuduuru macahum jaa'izun am laa? Qolada in loo tago oo lala xaadiro oo lala fadhiistaa arrintaas ma bannaan tahay? Waxyaabaha marka ay sheegsheegayaan waxaa ka mida buu yidhi hadalka: yaa shaykhu kafa can ildunuubi qabla altafaruqi wazalal, wacmal linafsika saalixan maa daama yanfacuka alcamal, ama alshabaabu faqad madaa wamashiibu ra'sika qad nazal. Waxay leeyihiin inay ku gabyayaan: sheekhow, dunuubta ka joog inta aanaad dhimanin way oo aanaad simbirxanin, camalkaaga naftaadana camal wanaagsan u samee inta uu camalku wax tarayaad nooshahay. Dhallinyarnimadii way tagtay, madaxaagana ciradii markaa way ku soo degtay. Hadalka iyo mid la mid ah ayay markaa ku celcelinayaan. Marka wuu ka jawaabayoo wuxuu leeyahay: yarxamuka allah, madhabu suufiyati bataalatun wajahaalatun wadalaalatun. Ilaahay ha kuu naxariistay buu, nimankaa dariiqoodu waxa weeye buu yidhi waa niman bilaa camala, qof camal wanaagsan oo mid adduunye mid aakhira aan qabanaynin wey, jahli bay ku sugan yihiin, baadi bay ku sugan yihiin. Waaya, markaasaa wuxuu leeyahay islaamnimaduna waa kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alraqsu waltawaajudu, wuxuu yidhi in laysruxo oo kadibna la jibboodo, fa awalu man axdatahu asxaabu saamiriy, dadkii u horreeyey arrintaas soo darriyey ee keenaa waxay ahaayeen Saamiri asxaabtiisa. Waa ninka haddaan ka sheekaynan, dadkaasaa laga dhaxlay. Lama ittakhada lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun, markii uu u sameeyey cijligii jasadkii jidhka lahaa ee ciyaayey, ayaa qaamuu yarqusuuna xawaalayhi wayatawaajaduuna, intay istaageen hareerihiisa ayay markaa raqsi markaa ay samaynayeen, markaasay markaa ku tawaajudayeen oo markaa dad markaa qayraysan oo jibbooniya ay ahaayeen. Wuxu uhi fahuwa diinulkufaari wa cubaadu lcijli. Arrinkaasi marka waa dadka gaalada diintoodii iyo dadka markaa cijliga markaa caabuda. Wa ama alqadiibu fa awalu man ittakhadahu zanaadiqatu, durbaankan iyo waxaan la garaacayana dadkii u horreeyey samaystaa waxay ahaayeen zanaadiqadii ahaayeen, liyashqaluu bihi almuslimiina can kitaab illahi tacaala, si dadka muslimiinta kitaabka Ilaahay ay uga mashquuliyaan. Marka wuxuu sii wadaya ayuu leeyahay, bal u fiirsa buu yihi nebiga sala allahu calayh wasalam markay qur-aanka ku mashquulsan yihiin dad khushuucsan oo madaxooda shimbiro ay ku taagantao kale ay markaa ahaayeen. Marka iyaguna waxay u raqsanayaane u khushuucayaane dhulka ugu dhacaya waa maxay? Waa waxa oo maaratay iska ciyaarta oo maalayacanka oo dembiga ah. Markaasaa wuxuu yidhi: fayanbagii lisultaani wa nuwaabihi an yamnacahu min alxuduuri fi lmasaajidi wagayriha. Qofka talada haya ee dadka xukumaya meesha ay joogaanna waxaa laga rabaa, iyo dadka qofkaa xukumaya uu isagu sii amro in masaajidda markaa loo diido iyo meel kasta waxa ay ku samaynayaan. Walaa yaxilu liaxadin yu'minu billahi walyowmi alaakhiri an yaxdura macahu, qof iimaan lihina inuu la xaadira markaa maaha oo uu ugu kaalmeeyo markaa baadilkooda. Wuxuu waa madhabka Imaamu Maalik, Abi Xaniifa iyo Shaafici, Axmed bnu Xambal iyo kayrkood oo a'immada markaa muslimiinta ah. Sidaasoo kale imaamkan Maaliki buu ahaa. Waxaa sidaasoo kale isna u sheegay oo kutubtiisa lagu soo guuriyey Sulaymaan ibnu Cumar Almashhuur biljamal raximahullah, kitaabkiisa loo yaqaano Alfutuuxaat Alilaahiya, nin caalim uu Shaafici ahaa, sidaasuu isaguna sheegay. Waxaa sheegay oo isagana laga soo naqliyey kitaabka Adwaa Ulbayaanka Maxamed Amiin Ashanqiiti. Marka a'imo badan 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 oon la soo koobi karaynin oo fara badan ayaa arrintaa markaa baraarujisay oo markaa tilmaantay in arrintaasi markaa xukunkeedu arrin aan bannaanayn ay markaa tahay. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.